Soo dhawaada saaxiibayaal, Ifiye Channel kusoo dhawaada. Waa anigoo Anas Aswada. Maanta waxaanu ku sugannahay xeebta Calinley ee magaalada Kismaayo. Anigii saaxiibo badan oo reer Muqdisho ah oo Muqdisho uga yimaaday inay ku dalxiisaan maalmaha fasaxa ciidda ah ee jasiiradda Koyama ee quruxda badan iyo sidoo kale deegaanka caanka ku ah dalxiiska ee Goobweyn. Waxaanu safarkeena ka amaqaadi doonaa halkan hadda aan ku sugannahay ee hoteelka Qiilmwaay ee xeebta Calinley ee magaalada Kismaayo. Waxaanu badda ku safri doonaa annagoo isticmaalayna tiro doome ah, masaafo dhan 45 kilomitr ilaa 50 kilomitr.
Maanta runtii maalin farxad ay noo tahay. Waxaa ku wada safroonaa saaxiibo aad iyo aad qiimo agteena ku wada leh, aan isla soo ceeshne oo magaalada Muqdisho aan isla qasi jirnay. Maanta waxaa wada joognaa Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaa kusii socnaa jasiiradda caanka ee maxaa la lahaa Koyaame.
Aad iyo aad aan u raaxaysanaynaa oo ku faraxsanahay inaan Kismaayo imaado. Kadib bad xeeb aan soo galo, aa imaado, waxaa leeyahay Koyama u socona oo dhownahay.
Waxaa ka sheekaysto waa heesaas.
Waxaa ka sheekeeyo iyo waxaa ka warbixiyo waa haya hadda badda keliye Koyam ilaa Kismaayo waxaa ka qori karaa buug.
Horta sida saxda aniga safarkayga ugu xiisaa iyo xamaasada badan waay.
Aniga sidoo kale.
Soo dhawaada saaxiibadeeda ku xidhan channelkayga Ifiye, waa anigoo Anas Aswada. Waxaan soo gaarnay jasiiradda Koyaame oo dhinaca Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo qiyaastii ama masaafo dhan 50 kilomitr. Waxaanu kusoo safarnay annagoo ka kooban saddex doomood oo dalxiisayaal ka yimaaday Muqdisho iyo gobollada dalka iyo qaar reer Kismaayo ah. Masaafo dhan 1 saac iyo 20 daqiiqo oo aan kusoo jirnay safar badweynta gudaheeda ah, waxaanu soo gaarnay hadda jasiiradda Koyaame. Waxaan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a dalxiisayaasha halkan soo gaaray iyo sida ay u arkaan jasiiraddan ay kusoo dalxiis tageen, masaafo fogna ay uga yimaadeen.
Waa ku dhowahay Ifiye Channel. Maanta waxaan soo booqanay jasiiradda Koyamo oo qiyaastii Kismaayo u jirta 50 kilomitr wax ku dhow. Waa jasiirad dalxiiseed, inta badan dalxiis loo yimaado, dadka reer Kismaayona ay aad u yimaadaan. Dhalinyaro saaxiibadeena oo reer Muqdisho noo yimid oo ay hogaaminayso Sunset Travel Agency and Tourism. Waxaan soo soconnay muddo hal saac iyo bara, saakaan soo baxnay. Hadda waxaan ku sugannahay jasiiradda Koyamo.
Waa mahadsan tahay Anas, adi iyo pagekaaga Ifiye channelkiisa waa ku dhowahay. Maanta oo Jimco ah waxaan usoo dalxiis tagnay deegaanada Koyama iyo Fuuma iyo jasiiradaha u dhow oo dhan. Waxaana hadda ku sugannahay jasiiradda Koyama.